Run ahaantii maanta Macalin JK wuu soo fariista sheeko yar. Muxuu idin hayaa se muxuu ka falanqayn doonaa barnaamijkan? Run ahaantii horta beryahan dambo waad ogeedeen dagaalada ka qarxa YouTube-yada iyo dadka ka shaqeeya. Waxay ahayd mid Soomaaliya oo keliya ku ekeyd. Soomaaliya oo keliya ayaa dhibaatadaas ka dhici jirtay, siiba Muqdisho. Waa tahay, waxaa maqli jiray waktigii hore xabadi keento, xabadi keento. Waayahay, dadkii xabad keentada ahayd markii dambe ayagana kelmad ayay keeneen. Waxay dhaheen xabadi sugto, xabadi sugto. Anaga xabad waabana keentee, idinkana waxaa tihiin xabad sugto. Marka dagaalka Muqdisho ka dhacay oo weliba YouTube-leyda ahaa, isqabqabsi iyo sheegsheegasho iyo hebelaa waxa yiri iyo hebelaa waxayga igu boodi iyo Muqdisho waa ka gudubtay. Muqdisho way degtay, YouTube-leydii way degeen, xoogaa yar waa caqliyoobeen. Horta waa sax, qofka bini aadamka markuu marxalad adag soo maro waxyaabo badan ayuu ka fahmayaa, wuu ka caqliyoobaa. Reer Muqdisho marka isqabsabqabsigoodii wuxuu ahaa mid aad iyo aad u qoto dheeraayo, ku fogaaday, laakiin markii dambe lasoo afjaray. Laakiin hadda waxaa umalaysaa dhankaas iyo reer galbeedka Soomaalida joogaan in cudurkaasi uu ku faafay, uu cudurkaas taabtay. Waxaa la yidhi ushii walaalkaaga ku dhacday hee gumuddeeda adas ku yaalaa, gumudda adas ku yaalaa. Waa la isqacdhabi meeshaan. Markii la isqacdhabi gumudyadii heri waa la xawilay. Intee loo xawilay? Waxaa loo xawilay dhankaas iyo reer galbeedka Yurub. Isqabqabsi ba'an oo weliba kuwa Xamar ka dhacay ka daran. Aan ka gudba marka warkaasoo dhanba, anuu idinku badinin, aan ku bilaabo isqabqabsiga. Inkastoo isqabqabsiga waa horeeyey, laakiin muhiimadda waktigaas laga hadlayo, meesha aan ka abbaarayo waa ninka lagu magacaabo Boosboos. Boosboos oo ka cabanaya nin ay wada shaqaysan jireen. Ninkaasina yaana daaha saarin, bal horta aan shaaca ka qaado. Abuukar Mahdi iyo Boosboos wax dhex maray, bal wax yar wax yar ila daawada.
Xumaan uma qabo hataa hadda, inkastoo ay xumeeyeen. Swahiliga waxay dhahaan, "Mtu akikufanyia ubaya, mfanyie wema." Qof hadduu ku xumeeyo, samaan ugu bedel. Waana waa sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Ma fahamteen, walaalahayga? Marka beentan iyo barbagandaha.
Waa tahay, Boosboos iyo cabashadiisa iyo dhanka asaga dhibaatada ay ka jirtay. Run ahaantii Boosboos horta waa nin aad iyo aad u degan, waa nin afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo, waa nin intuu qof bini aadan sabri karo sabraya, misna dulqaad weyn leh. Laakiin Boosboos hadduu yahay ruux qabooban, waxaa ku lamaansan beybidiisa ama hee xaaskiisa oo runtii aanan qaadan karin wax la yidhaahdo yeesmo amaba qof in xaqeeda uu ka qaato. Waa sida ayada ay warka u dhigtay. Yaana warka idinku daalinin. Qofta aan idiin wado, bal horta ila daawada ayadana siday cabashada iyo dhibaatada ay usoo gudbinayso.
Meesha shaqadiina dhibsaday, rabsho la'aan aan iska soo baxay. Boora lagu soo qoray Boosbaas rakaatu nagu sameeyey.
War aniga haddii isfahmi weyne, walaalow macaano, rakaatada maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa ya?
Soo jecel yaho kaaga.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Anigana-
Let me finish. Ilaahay in laga cabsado waa fiican tahay. War dhiiggayga iyo dhacaankayga midaan idin sheega. Abuukurmahdi, su-aashan aan ku weydiinaa. Jabuuti markaan joognay, war waa xanuunsan aniga ya, sinka iga jabay, sinka maaragtay aad jabay. Ajakis muxuu dhahay? Habar Faynus intuu u tagu dhahay, "Wallahi billahi, qof dhimanayo weligay ma arkin, ninkan wuu dhiman rabaaye, ila soo jeeda." War Abuukurmahad, intaa ii imaatay mii dhahday maxaa ku hayo, micnaha xaaladaas seebay mii dhahday, mii weydiis Abuukurmahadi? Personal yaan kula hadla aniga. Cut the crap, man. I've been patient so long, nigga. Ma fahamtay? Ajakis habeenkii waa jiifan waaye. Khayr Allah siiyo walaashay Marisa Carbona, mia sorella, waa ku jeclahay. Ma fahamtay? Qofka keli oo iga naxay meeshaas joogay waxaa ahaa Marisa Carbon. Waxay ii samayn jirtay shaah, rinji iyo rooti aa igu qasbaysay aan cabay. Abuukrow, habeenii maalanjaala meesha cunaysay, sigaarkaada bofleed. Hal mar intaa ii imaatay qolkii intaa soo gashay ya, mii dhahday, "Boos baas, xaalkaaga sidee?" Mii dhahday? Qofan u sheegay male. Waan sabray aniga. Darab Jerman markaan joognay waa xanuunsaday. Have you ever thought about caafimaadkayga? Markaasaad ilaadahay, "Boos baas waana rakaatay." War anoo xanuunsan aan kuu shaqeynay, anoo shubmay aan shaqeeyey. Maxaan kuga haystaa aniga? Lacag ma haysiisay ya? War kambaniga magacanaa sameeyey.
Bas, stop it marka.
No, let me talk the truth, man. Let no.
Bes.
Bes.
Cusmaan, please.
Bes.
Soomaaliya waxaa idiin sheegaa. Waxaan la hadlaa especially ninkaan la yidhaaho Abubakar Mahdi. Abubakar Mahdi, hadda kahor waa kuu diga malaynaa. Waxaan ku yidhi, "Walaalow, na kala kaxeey, afkaagana qabso, yaana hadlin." Hadda weli waxaan kuu sheegaa, inkastoo aan u baahnayo lot of evidence ee Soomaali ku qanacday madaxa gacanta ku saarato, anoo haysto weli waxaan ku leeyahay, maaragtay, waa kaa danaysanay, waan kaa tagnay.
Wax weyn.
Niyow, move on your life, leave us alone. Ma fahantay? Adi dadka ma gadanin, dadka ma iibsanin. Ma fahantay? Haddaa saxan tahay adaa saxan, haddaa qaldan tahayna adaa qaldan. Annaga shaqo aan ku leenahay ma jiraan. Waa kuu digooya.
Qof kastaba dantiisa ha raacdo.
Waan kuu digooyaa, publican kaaga dhex digooya.
Exactly.
Abuukar, inaan ku faagfaago diinta Maxamediyan Allah iga saaro, Soomaali inayna ku daawanaynin. Caddeen maqal iyo muuqaal aan haystaa. Waxaa kuu ron sida walaaltinimada ku jirto, afkaad intaa iska xiratid, nabadaada gashid. Boosbaas cidoo rikaateeye male, cidoo rikaato geliya malaha.
Anaa la irikaatay.
Suuq Cusmaan, Boosbaas cidoo rikaateeye malaha, cidoo rikaato geliya malaha. Ummadii baxday oo dhan cadeyntoodii ahaayaa rikaatooyinka ay ku baxeen. Marka dadka adaa rikaataysida, please. Marka waxaan ku dhihi lahay saas, annaga nagu nabadgeli. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaana ana advice iga.
Okay,
Dambe waa lasoo hadlaa. Aniga waa aqaano jug markay bilaabato saa u dhamaystira.
May, may.
Hadda wallahi kuu qafaysa waxbaa ogeysama.
Sax, sax.
Aniga buuq ma rabo, qaylo ma rabo. Dadaa la shaqayn jiray.
Wanaag ayaa ugu dambeeya.
1000 qof waa kugu soo araartay. Waxaan ku dhahay afkiisa axirto hadduu i dad inuu naba iyo sheekooyinkoo dadka ku nabi jiro oo keenane proof aan wata ani diin warabbu kacba diinta Maxamediin laga saaro magacaaga mantaga.
Maya, horta waxaa qalad ah. Muna, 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 Muna. Asxaabta sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, waa ina jecelnahay. Soomaalina dhammaan saa u wada dhan tihiin, walaalaheenaad tihiin. Run ahaantii filmaanan caadi ahayn aan soo socdo hadduu Ilaah yidhaahdo oo shacdha ah.
Insha Allah.
Marka meeshaana ka daawan doontaan Muna Muhiima Official aa ka daawan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Inkastoo magaca mar dhow la bedeli rabo.
Ha.
Horta run ahaantii gabadhan aa idin sheego, Muna ayaa la yidhaahdaa, Muna Cali Shariif. Muna intaanan u gudagelin siday u hadashay iyo cabashada meesha taallo, horta Muna waa gabar Soomaaliyeed, maasha Allah, waa gabar walaashayna ah. Siiba aniga idinla hadlayo JK aad iyo aad ayaan isugu dheernaa. Waa gabar walaashay ah, aan wanaag isku baranay, wanaaggana aan iskula xiriirin. Bal waad dhegaysateen warkeeda sida uu yahay iyo halkay ka cabanayso. Run ahaantii dadka waa ay wada shaqaystaan, mararka qaar way iskoomaan, laakiin tan qoomis waa ay ka daran tahay. Munasay warka u dhigtay, waxay tiri Abuukar Mahdi Ayaan u shaqaynaynin bilihii hore intay iska daysaan labada bil ugu dambeysay mar ayuu laba 200 fanaaniinta u shaqaysa siiyey, ayada ay ku jirto. Waa 2 bilood, laba 200. Markii dambena 100 100 ayuu ku soo daray, tiri, waa bishii dambe, laakiin aniga kama aana qaadanay, tiri Muna. Muna waxay tiri xaqayga aniga cadkayga waxaan ku dhacsaday si xoogan. Bal horta waan mid aan iska jaahil bixino. Run ahaantii horta dadka isuma jiraan. Abuukar Mahdi waa nin walaalkayga ah, asagana aad iyo aad aan isugu dheernahay, saaxiibana waanu nahay, wada shaqaynna way naga dhexaysaa, ilaa iyo haddana waa aan wada shaqaynaa. Asagana waa ruux degan, waa ruux sidaan ku ogaa aan dadka ku xadgudbin, balse meesha hadday wada shaqayn imaado waxaa dhacdaa mararka qaar in uu culeys yimaado. Run ahaantii Abuukar Mahdi horta waa nin shaqo, aad iyo aad waa nin shaqo, waa nin la dhihi kara meelal badan ayuu wax ka soo saari karaa. Okay, Muna waxay ka cabatay in dadka Abuukar Mahdi la shaqeeyaan mid mid ay ugu siibanayaan meesha oo xaqoodana asaga uu ku tunto. Bal haddaan u weecno dhanka Abuukar Mahdi, Abuukar Mahdi horta waa qof isu keenay shaqaalo fara badan run ahaantii, misna aan kala yareen fanaaniin waxaa ku jira aad iyo aad dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba looga ciseeyo ayaa u shaqeeya. Markay ugu yartaa aniga waxaan isleeyahay Abuukar Mahdi wuxuu isku hayaa adiga 30 qofood oo shaqaale ah. Marka 30 qofood oo shaqaale ah ninka hayo oo qof walba dhinac ka soo wactamayo, qof walba dhahayo aniga waxaasaan u baahanahay, siday ila tahay mararka qaar qofka bini aadanka wax wuu u waayi karaa, si wax way ka noqon karaan, culeysna way soo kari karaa, oo xoogaa yar waa la isdhihi karaa, macnaha bishaan bal shaqaalaha laga bootiyo, bisha dambe ha laisu siiyo. Muna iyo Bosbos run ahaantii waa dad u muuqata in xaqooda ay u doodayeen, laakiin xaqiiqda waxay tahay Ilaahay subxaana qaadir boqorka. Ee Bosbos horta ma hadlo, Bosbos ma hadlo, laakiin markaan waxaad u malaysaa Bosbos sabarkii inuu ka dhammaaday. Qofka bini aadanka horta Soomaalida waxay tirahdaa sabarka badan sibir u dhalaa. Bosbos marka saan filaayo suu asaga hadalka u dhigay, sabarkii intuu ka batiyo sibir ku noqday. Waa dacsaha uu yiri, waa dacsaha markuu yirina wararkan ayaa ka soo baxay. Horta Soomaalida waxay ku maamaadaa, waxay tidhahdaa qof daqran haddaad aragto ee ha u doodine, qof dooxan ayaa ka dambeeya. Dooxashadaas waxaan ka wadaa, Bosbos wuu u hadlay, islaantiisa waa ay hadashay, waxayna ku hadleen in uu xaq uu ka maqan yahay. Okay, laakiin ilaa iyo hadda anaga Abuukar Mahdi waa ninka lagu eedeynaya in uu xaqa dadkan uu haysto, asagana ma uusan soo hadlin ilaa iyo hadda. Annaga waxaan naqaanaa haddaan Soomaali nahay ama qof kasto, haddii macnaha sheekada oo heerkan ay gaarto, qofka kale hadalkiisa in aan ka hubsano. Markaas hadduu xaq leeyahay qofkan oon idhaahno walaalow ninkan xaq buu leeyahay ama qofkan xaq buu leeyahay, xaqiisa sii. Laakiin ilaa iyo hadda wixii ma cadda. Abuukar Mahdi, adigaan kula hadlaynaa. Marka haddii uu jiro xaq adiga dadkan aad ka haysato, walaalkay, waxaa fiican amaba waxaa mudan in dadkan xaqooda aad siiso. Haddii aysan jirinna, ay tahay qoomis aad isqoonteen oo keliya oo dacaayado laga fidinayo ay tahay, waxaan leenahay walaalahayga kalena dacaayadaas intaadan gaarsiinin ilaa iyo heer baraha bulshada in lasoo dhigo, meediyaha lasoo dhigo, ay ka wanaagsaneed in si hoosaad loo xaliyo. Horta waa sax, qofka qof markuu u shaqaynayo Qofna xaq ayaa ka maqnaanayo, qofna shaqadiisa ayaa ka maqnaanayso. Labada qof marka, qofna lacag baa ka maqan, qofna shaqaaba ka maqan. Marka mar walba waxaa kululaan kara qofka lacagta ay ka maqan tahay aa kululaan kara, sababtoo ah wuxuu leeyahay waa lagugu shaqaysta, intaan oo dhanaa lagugu shaqaysanaya, lacagtaada aawi, xaqaaga. Qofka kalena halkuu ka leeyahay, war qofkaas hadduu kuu joogi lahaa, shaqada aad ku lahayd wa uu kuu gudi lahaa, balse hadda wa uu maqan yahay. Marka run ahaanta isqabqabsiga horta waxaan ku soo daalnay, aan ku soo rafaadnay midda Muqdisho. Haddii ay gaartay in walaalahayna kale Yurubtaas ku maqan in sidaan ay isku qaqabsadaan, xoogaa yar waxaan isleenahay waa ceeb. Shalay waxay ahaydeen dad ceesh waa milaxa, hal saxan wax ku wada cunay, hal galaasna biyo ku wada cabay. Xaqaas ayaa dadka qabta. Waxaan leeyahay Abuukar Mahdi, haddii ay jiraan xaquuqa dadkan ay kugu sheeganayaan in ay sax tahay, waa aad ka hadli kartaa oo waa aan ku maqli karnaa, oo xaqaaga adigana kaa maqan waa ka hadli kartaa. Walaalahayga kalena waxaan leeyahay, xaqa haddaad aad u dagaalamaysaan, waxaa wanaagsan, waxaa la yidhi gacmo gel jire, hee, gacmo gel jire hoosaa loo dhaqaa. Horta dadka isla shaqeeya waa walaalo, waa wada Soomaali. Bal aan iska soo qaado aniga, bini aadan dhan oo dhihi kara macnaa aniga waxaas waa iska ilaaliyaa ama xaqaas waa iska ilaaliyaa ma jiro. Ama shaqaala ha ahaado ama badrooni ha ahaado, waa lagu khasban yahay. Qofka bini aadan waa qalad uu samaysan yahay, waa aan khaldayna. Aniga Macalin JK ah dhaliil badan ayaa isoo gudubtaa oo ii timaada, dhanka shaqaalaha hadday ahaan lahayd, dhanka dadka kale hadday ahaan lahayd. Laakiin mar walba waxaan isku dayaa arrintaas intaysan ballaaranin amaba aysan xumaanin inaan iska xaliyo. Qofka waktigaas aniga wax iga tabanayo, run ahaantii waan u tagaa, ama gurigiisaan ugu tagaa, ama goobtiisa shaqada ayaan ugu tagaa, ama goobtayda ayaan ugu yeeraa sheeko yar. Waxaan leeyahay, arrintaasaan aan maqlay, maxaa ka jira? Maxaa iga tabanay? Arrintaasaan kaa tabanaa, waayo aniga sidaan ayaan kaa tabanaa. Waayihii aan isku imaano, adiga wixii xaqa iska bixi, anigana xaqii aan iska bixiyo. Sheekada meeshaas ayay ku dhamaanaysaa. Aniga weliba waxaan kasii jeclaan lahaa waa haddii la heli karo dadka wada shaqaynaya in loo soo xilqaamo hal qof oo ka shaqeeya arrimahaas isqabsqabsiga ah. Haddii ay dhacdo in asaga loo xil saaro oo arrinta intaanba aysan soo gaarin oo social media aysan nagu maadaysanin dadka kale, oo arrintaas meesha ay ku dhameeyaan. Run ahaantii hadda aniga waa aan soo fariistay, wallaahi alcadiim, jecel walaaltinimo ayaan u soo fariistay. Walaa dhanka Abuukar Mahdi ayaana jirin, walaa dhanka Bosbos iyo Mune ayaana jirin, laakiin waxaan jeclahay mar walba wanaagga. Muna waa walaashay aan jeclahay, Bosbos sidoo kale, Abuukar Mahdi kaba sii daran, waa walaalkay. Marka waxaan jeclaan lahaa iyo inta la sheegayo shaqaalo ah in hal meel laisugu wada yimaado, qof walba wixii xaqiisa afkiisa inuu ku dhacsado, oo weliba ayadoo laisjecel yahay, ama haddii la shaqaysanayo ayadoo laisjecel yahay lagu shaqaysto, amaba haddii lagala tegayo ayadoo laisjecel yahay lakala tago. Berito qof walba qof waa u baahan karaa, walaalayaalow, waa laisku imaan karaa. Yaan laisdhihin aniga hebel uma baahni, anigana hebel uma baahni. Waa laisku baahanaa, gacanta la barkan doona Ilaaha og. Marka waxaan leeyahay arrinta sidaan ha laga qaboojiyo, ha la dejiyo, ha la cuudubilaysto, xoogaa yar dib ha loo fikiro adduunyada aakhira inay ka dambayso, walaalna lagu yahay adduunyada, insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullah.